War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, waxa uu maanta wareegta madaxweyne uu aqbalaad iscasilaad kaga aqbalay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, islamarkaana waxa uu magacaabay wasiir cusub. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya qoraalka uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ujeedadiisuna ay ahayd ka tegidda xilkii wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland inuu ka aqbalay iscasilaadaasi uu gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu rajeeyey wasiirkaasi hore niyad sami iyo mustaqbal fiican. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa markii uu arkay qodobka 90aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu tixgeliyay ahamiyadda ay wasaaraduhu u leeyihiin dalka iyo dhismaha qaranka, markuu arkay in baahi loo qabo buuxinta jagada wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, markuu ka fiirsaday kartidiisa, aqoontiisa iyo hufnaantiisa shaqo, markuu ku qancay inuu hanan kara xilka loo magacaabay, wuxuu go'aansaday madaxweynaha Somaliland in Mudane Cismaan Cabdi Sheekh Maxamed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland.